Dowladda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Itoobiya iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaas ayaa caasimadda Addis Ababa si buuxda ugaga qayb gashay munaasabadda xuska dhaqanka, fanka iyo farshaxanka dalalka Geeska Afrika oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhaqanka, Dalxiiska iyo Ciyaaraha ee dowladda Itoobiya. Munaasabaddan waxaa si rasmiya u daafuray wasiirka dhaqanka, dalxiiska iyo isboortiska ee Itoobiya, Kejela Merdasa, waxaana lagu qabtay fagaaraha Maskal ee Addis Ababa, iyadoo dhammaan dalalka munaasabadda ka qayb galay ay goobtaas ku soo bandhigeen arrimaha dhaqanka, fanka iyo farshaxanka ee dalalkooda. Sidoo kale, diblomaasiyiinta safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Itoobiya oo munaasabadda ka qayb galay ayaa kala ah u qaybsanaha hiddaha iyo tacliinta sare safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdikariim Maxamed Cabdulaahi, u qaybsanaha ganacsiga iyo warshadaha safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Itoobiya, Mudane Mustafe Mahdi Cashuur, iyo u qaybsanaha warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Itoobiya. Waxaa sidoo kale munaasabadda isaguna ka qayb galay guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee deeqaha waxbarasho ku jooga dalka Itoobiya, Yuusuf Axmed Cilmi. Waxaana Cabdikariin Maxamed Cabdulaahi, u qaybsanaha hiddaha iyo tacliinta sare ee safaaradda, oo kaalin weyn ku lahaa qabanqaabada ka qaybgalka dowladda Soomaaliya ee munaasabaddan, uu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay munaasabadani u leedahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed.
Muhiimadda ay leedahay munaasabaddan waxaa weeye in ay isu keento dhaqamo kala duwan oo waddamada bariga Afrika ah. Waxaa lagu soo bandhigay ciyaaro kala duwan, cunooyin kala duwan iyo qalab kala duwan oo farshaxanka ah oo ay sameeyaan waddamadan caankana ay ku yihiin waddamada bariga Afrika. Muhiimadda laga lahaa, sidaan sheegay, waxay ahayd inay isu keento ayna midayso dalalkan Afrikaanka ah munaasabadda ay ka qaybgalayaan. Sanadkan aad bay u ballaaran tahay oo wasaaradda aad ay u ballaarisay, xiriiro kala duwan ayay samaysay, matalaad gaar ah ayay u muujisay. Waxaa halkan ka qayb galay wasiirka oo dhaqanka.
Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Itoobiya iyo diblomaasiyiinta ka howlgala ee uu ugu horeeyo danjiraha dowladda Soomaaliya ee dalka Itoobiya, Jenaraal Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, ayaa si adag ugu diyaargaroobay kobcinta iyo korqaadista qiimaha iyo matalaadda ay Soomaaliya ku leedahay dunida inteeda kale, gaar ahaan dalalka Afrika. Waxaana arrintaas laga dheehan karaa howlaha diblomaasiyadeed ee hortabinta u leh horumarka qaranka ee ay gacanta ku hayso safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Itoobiya. Zakariya Khalifaarax, Warbaahinta Qaranka, Addis Ababa, Itoobiya.